And certainly, I mean, I've been a target for them from the beginning. As you remember, McCarthy himself made the promise before I even got sworn in.
Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa meel mariyey qaraar Ilhaan Cumar xilka ka mid ahaanshaha guddiga arrimaha dibadda lagaga qaadayo. Aqalka Sare oo ay hoggaanka u hayaan xisbiga Republikaanka ayaa meel mariyey in xildhibaanad Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda Aqalka Wakiilada ah Maraykanka. Ka saaridda Ilhaan Cumar ee guddiga arrimaha dibadda laga saaray ayaa loo cuskaday hadallo ay horey wax kaga sheegtay Israa'iil, inkastoo ay raaligelin ka bixisay. Ilhaan Cumar oo horey ula hadashay aqalka ayaa tidhi: "Hoggaankayga iyo codkayga lama dabooli karo haddii aan ku jirin guddigan, oo codkayga kor ayuu ahaan doonaa, wuuna sii xoogaysanayaa, ee iga coday ama ha iga codayn, halkan ayaan sii joogi doonaa. Waxaan ahaan doonaa cod ka biyo diidan waxyeelada caalamka una dooda wanaagga caalamka." Afhayeenka Aqalka Sare ee dalkan Maraykanka oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayaa horey ugu hanjabay in haddii xisbigiisa Jamhuuriga ay ku guulaystaan hoggaanka Aqalka Sare, ay xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ka qaadi doonaan Ilhaan Cumar iyo weliba laba xildhibaan kale oo ku kala jira guddiyo kale oo dhammaantooda ka mid ahaa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga oo horey hoggaanka Aqalka Sare u hayay ayaa horey waxa ay xubinnimada guddi ka xayuubiyeen laba xildhibaan oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ay qaadeen xisbiga Jamhuuriga ayaa loo arkaa mid ay kaga aarsanayaan xisbiga Dimuqraadiga oo horey tallaabadan mid la mid ah u qaaday.